Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale waa casharkii lixaad ee barashada luuqadda Kiswahiliga ama luuqadda Sawaaxiliga. Magaciigu waa Nuur Warsame Nuur, kanaalkuna waa Nuur Yara Nuur. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalkan like saartaan idinku codsanayaa. Muuqaalkan like saartaan, YouTube waan ugu dhegan yahay, muuqaaladu aad ugu dhegan yahay. Waxaa idinku codsanaya muuqaalka like saartaan, casharkaana aad wax ka barataan, hal erey ama laba erey xitaa ood maanta luuqad aad ka baratay oo cilmi ku kordhay. Waan idinka mahad celinayaa sida aad like u saarayseen iyo inta yarta oo daawane. Waxaan rajeynaynaa muuqaalka aad u daawo doontaan, wax badan aad ka faa'iidi doonto, like-na saari doonto. Muuqaalkan guda galnay. Number 1, darasa waa fasalka, yacni wuxuu ku saabsan yahay qaybta iskuulka weeyaan, sehemu za shule Kiswahili af Soomaali. Shule waa iskuul. Marka number 1, darasa. Darasa waa fasal, inuu carabi ka yimid ereygaas u malaynaa. Marka Sawaaxiliga aad uu carabi ugu dhow yahay, inkastoo erey carabiga ku jiro inta laga heli jiraan, haddana aad ugu dhow yahay. Darasa waa fasal, fasalka ayaa waxaa la dhahaa darasa ama galaasta u taqaanid. Labo, mualimu. Mualimu, mualimu, mualimu waa macalin ama macalimad. Yani anaga macalin iyo macalimada kala dhahnaa. Marka iyagu waxay isku wada dhahaan labada ninkii naagtibo mualimu, mualimu. Okay, number 3, mwanafunzi waa mwanafunzi. Mwanafunzi waa arday, ardada waxaa la dhahaa mwanafunzi. Number 4, ubao waa sabuuradda, blackboard waxa waaye ubao, sabuurad waa. Number 5, kalamu waa qalin. Carabigu ka imaaday qalamu oo ahay, marka saas darteed waxay u dhaheen kalaamu, oo iyaga ereyga qa'da la yiraah kuma jiro Kiswahiliga ama luqadda Sawaaxiliga kuma jiro. Kuma jiro ereyga qa'da iyo xa'da iyo ca'da iyo kuma jiraan. Sidaas darteed waxay leeyihiin kalaamu waa qalin. Number 6, kitaabu waa buug. Kitaabu buug weeyaan, waa sida carabi leh, waa kitaabu buug waa. Nambarka toddobaad, dawaati. Dawaati waa miiska ardayga wax ku akhristaan, miisaska yarka oo ardayga hortiisa yaal wax ku akhristaan ayaa waxaa la yiraahdaa dawaati. Qaybta labaad marka lambar 2, xisaabaati waa xisaab. Xisaabaati ama hisaabaati waa xisaabtii. Kiswahili waa af Swahili. Number 3, waxa waaye sayansi. Sayansi, sayniski ya, sayansi waa sayniski. Number 4, juqraafiya waa juqraafi. Juqraafiya, juqraafiga waa juqraafigi. Historia waa taariikh. Historia taariikh waa. Kiingerezana halka ay tahay English ama af Ingiriisi anaga Soomaali dhahnaa. Markaana jumlado ayaa gelinaa, afar jumladood weeyaan. Inaad xifdisid isku day ama wax inaad ka fahantid. Waa laga yaabaa hataa haddaad mustaqbalka inaad tagtid meel looga hadlaa af Sawaaxiliga sida Kenya, Nairobi, Kenya, Mombasa iyo meelaha lamid ah. Kenya haddaad joogto mataqaanid, aad ku salaama dad badan oo u baahan muuqaalka like saar keliya. Mwalimu anafundisha darasani. Macallinku wuu wax ka dhigaa, macallinku wuxuu wax ka dhigaa fasalka, yani fasalkaasa markaas ku diri kartaa. Mwalimu anafundisha darasani, fasalka ayuu macallinku wax ku dhigaa, fasalkan oo kale aad dhigi kartaa. Number 2, mwanafunzi anasoma kwa bidii. Kwa bidii, kwa ala bidii, ardaygu si adag ayuu u bartaa, yani waxaasoo markaas bartaa, luuqadda u bartaa. Ama waxaa dhihi kartaa haddii jumlada sii buuxiyo, mwanafunzi anasoma kwa bidii Kisomali, Kiingereza iyo wixii lamid ah. Number 3, ninapenda somo la historia. Waxaan jeclahay maadada taariikhda ah, taariikhda inaan barto ayaan jeclahay. Ninapenda, waxaan jeclahay, somo inaan aqriyo, la historia, taariikhda. Nambarka afraad ah, nambarka ugu dambeeyo, wuxuu leeyahay wanafunzi. Mwana marka ku dhahay mta waa hal xabo, laakiin arday badan waa. Marka wanafunzi wanaandika kwenye daftari. Ardaydu waxay wax ku qorayaan buugaagta, waxay ku qorayaan buugaagta ay wax ku qorayaan, ama isla markaas waxaa dhihi kartaa buug yaraha ama book note-ka, book note Soomaali, buug yaraha. Wuxuu ku leeyahay mwanafunzi, ardadu, wanaandika, Waxay qorayaan, waxay wax ku qorayaan kwenye daftari, buugga ay wax ku qorayaan, buug wax lagu qorto oo yarka oo iskuulka, kaasa waxaa la yidhahdaa, laga wadaa kwenye daftari. Daftari waa buugga ciyaalka qaataan wax lagu qoro. Hal mar ku noqdo number 4. Mwanafunzi, ardadu, wanaandika, waxay qorayaan, kwenye daftari, daftariga buugga yar iyo wax ku qorayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin.